Naag jareer ewelbo wuxuu dhahay buuq iyo qaylo maba ka dhaanta. Anaa wuxuu dhahay hooyadiis ku sirmay, ma fahmino, ma xoogaa yaraa kusoo hertay iyo toddobada cunug dharkooda iidaa laaga soo gaday, ma fahanti?
200 bas intaas dhan?
Yaa.
$200 basa intaasoo dhan?
Maya, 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 300 aa ku dhahay, 300.
Maasha Allah.
Intii herta waxaa dhaha marka biryaha shaqeey, lacagta waa la aruurinaa. Markay aruurta hal mooto eeyaa lagu soo qabanaa. Markii lagu soo qabto A e B c noogu noqoto, annagana wax ka dhigano, maxaa la dhahay, waxna aa ka aruursano.
Haye.
Lacagtii wuxuu subiyey, muxuu dhahay, saasaa iska keen waayahaan dhahay. Woo baxaye, $35 wuxuu u tuuray nambarka hooyadiis. Armuud waa wareysan kartaa. $35 wuxuu u tuuray aabihiis, ma fahanti?
Waa fiican yahay, waa duca qabyaa. Haye.
$10 waxaa u tuuray walaalkiisa u tuuray. Armuud hala soo waca, hala wareysta, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican aa sheegaysaa ilaa hadda, wad.
Waxaa dhahay marka $80 wuxuu dhahay naag ani deen igu lehedaa siiyey, ma fahanti? Gabara si ilma adeer yihiin oo daa maxambood la heer maxamboodka heer cadaadood asee lacag ku leeyahay ilmaha ilmihiisa hadda kahor oo raashin loogu qaaday aa u tuuroo dhahay, ma fahanti?
Maasha Allah, wax fiican uu sameeyey. Haye, soco.
Wuxuu yidhi $250na ani mobeela kusoo gatay.
Kow.
Waxaa dhahay lacagta maxaa saas ugu fataasha walaalo? Waxay eedaa dhahay inaa hal mood ka soo gadano, inaa ganacsi yar xataa aa dukaan kasii suubsano, ilaa horumar inaa gaarno, inaa guri suubsano, inaa baahidan kala baxno ee eedaa dhaha. Laakiin inaa saas yeesho Cumarow meena dhaha, waa ku khaldanta.
Waay.
Wuxuu yidhi waa soo bood, wuxuu yidhi adimaana ayaa ii talinaya ani. Waxaan dhahay adimaa ii talinaya iyo makuu talaya intaba maba taagnaa dhaamo. Inaa waxaan dhahay saas lacagta ugu bataantid oo ugu fataashidna, waxaan dhahay dhibkeeda leedahay. Bas habeenkii anigaas waa murne, waagaa beri, waagaa doo beri, ninkaa waa baxay, shaqoo aaday. Shaqa hadduu aaday 5 sac camal aa wacay. 5 sac camal markaa wacaa, waxaan dhahay annaga biil noo soo tuuray, ilmihii canjeerada saakiya ku joogaan, inaa suuqa aada soo adeegaa rabaa. Sidaada wuxuu dhaha waa qaldanah, shala markaa kula joogay saboolnimadaa kula joogay, maantana alxamdulilah caana Ilaahay iiga dhigay. Daar Caliso wuxuu dhahay geemaa ku dhejinaa, ma fahanti?
Haye.
Haddana wuxuu dhahay qaajada Ilaahaaba iiga baxshab, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Ebel waxaa horta jareerba sidiisana faa'iida male, qof muran badan aa tahay, qof saanaa tahay, daneysanayaa. Bes waxaa dhahay marka shala markaa dharka kuu dhaqaay, nadaafadda kuu aadaay, maxaa la dhahay, gabadha yar shaqada geenaay, kista laga soo qaado, koronta ku dhiibaay, biyo ku dhiibaay, markaas maxaa micnaa ii dayaci weyse? Markaa hadda aan ii dayacaysid. Waxaan dhahay kistaana waa lacag yaroo wax yar eh. Cumarow, inaa saas igu jawaabtin. Waxaan dhahay makaa istaahili. Woo soo booda, wuxuu yidhi daneeso. Taleefonkoo iga dansaday, taleefonka haddoo iga dansaday, shibaa iska dhahay. Habeenkii waa soo dhaxay, maalintii waa soo dhaxay. Maalintii saddexaad aa waxaan dhahay anoo iska oynahay oo waxaa suubiyala oo kistii lee aruuriyin, asi mooto uu gaday, indiris ii aruuriye, mooto uu gaday, shaqeysa dhahay, wejigeyga lee u aruuriye, asagana saas ii galay. Waxaan dhahay dhib male, gabaraa la tashto walaale. Waxaan dhahay saasa ay haysato. Ninkan waxaan dhahay laba caw iyo laba habeen farama ku hayo, hadalkiisna intaasoo marooya. Wuxuuna igu dhahay, aa dhahay saasi saas igu dhahay, see waxyeela? Waxay dhahay waddanka sharcigaa ka jiro, maxaa isku cilkaame, maxaa weyne, maxaa kaasiya, maxaa dhuuntaasaa u xabeebsane? Waxay dhahda waxaasaa gelin, orod dacwo, intay degan yihiin daynayla degan yihiin. Haye waaye, orod dacwo. Waa bax, aabihiisa horta u wacay. Aabihiis markaa waca, waxaan dhahay aabo, cunugaas idinkaa dhasheen, dhibkaas waan igu hayaa. Shalay markaa fakriga ahayn waa dhaqmayna, jaceelana dhex yaalay, ilmeheen waa isla heesanay. Maantana lacag yar haddoo helay waxay taagantaa dhahay inuu sanka ii taago, saas Ilaahay dartiisa miyaa? Wuxuu dhahay ewelba ininkaas wadateene, waraa taleefonkeyga ii bax. Naag jareer ewelbo wuxuu dhahay buuq iyo qaylo maba ka dhaanta. Anaa wuxuu dhahay hooyadiis ku sirmay, ma fahmino. Maanta ka bilaabatan cunugeyga heer cadaadoodo naag ka dooraha, dhib ma laha dhahay haddoo ka doonto. Waayaa dhahay aaba, kheyr Allah ku siiyo. Hooyadiisaa la hadlay, hooyadiis haddii waa igu xumeys iidana laano ninkan 11 naaga oo ilmo ka dhalay. Waa fahantaa maleyna, ilmihiisa ilmay dhalooyin. Waa fahantaa maleyna, ilmo waxay heesaa oo bax kala dhalay oo micnaha oo naag kale oo ka dhalay heesaa. Waxay ugu filcay 24 sac ilmahaasaa lacag siisaa, ilmahaan ma rabtid.
Anigana waxaabaa asaab u shaqaynayaaba, ma fahmino? Kartideeda iyo xooggeega iyo ilmaheyga caawiyaya iyo baahidii waa iskula dhex joognay. Bas, wax ma ka dhiginin, waa iska joogay, waa baxdaanila tag, waa dacweeyey. Haddaa dacweeyey, waa loo wacay. Haddii loo wacay, taleefonka waa qaban waay. Waxay dhaheen laba askariyaa kugu dareynaa. Guriga aabiis mataqaana? Haa. Guriga aabiisna geey. Guriga aabiisa geey. Cali Sheekh ya Cali Sheekh Xasan adi miya? Haa. Cumar Cali Sheekh adi miya? Cumar Cali Sheekh maxaa la dhahaa? Isii sheeg, adimaa dhashaa? Anaa dhale. Gabadhaa mataqaanaa? Gabadhaa haa waa.
Haye. Dururururururu. La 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 la.
Nambarkeyga intaa labada qorta, nambarkeyga inaa labada qortaa lagu mashquulaa. Dadka Ilaahay ka cabsada, wixii iga dhaafa, wixii iga dhaafa, Ilaahay ka cabsadee, ma fahante? Bes, waa baxay. Laba ciidanaa laga daba dhigay. Odaygaa loo tegay. Marka loo tegay waxaa la dhahay haye, wiilkaas ma Hal sano mis arkin, hal maya, hal sano mis arkin oo dhaha ani igaarkeega.
Waxaa tiri adi maa dhashaa? Oy haayo.
Bes anaa waxaa dhaha marka aaba Ilaahay maa ka cabsatay? 5 sac ay bar leefo guriga ku jiray, woo joogay, qolkaana ku jiray. Aabow, asna waa dhashay, anna waa i dhashee, Ilaahay maa ka cabsatay? Waa qaldantoo igu dhaha, naayaa iga kortag. Waa iska soo baxay. Askarta waxay dhahay aamus, sharcigaa jooga meeshaan, sharcigaa micnaha wax kaaga qabanaya ninkan, ma fahmino, aamus. Waa iska aamusay, waa baxay. Waxaa ku noqday saldhigii, waa tegey. Waxay dhaheen mootada taargadeeda noo sheeg. Taargadii mootada u sheegay. Waxay dhaheen dowladda micnaha fooneeya dowladdaa gelineynaa, mootada jid alla jidkaa marta waa lasoo qabanaa ee ogow. Waaya hadha waa iska soo baxay. Haddaa soo baxay, maxaa la dhahay, sii sheeg, anoo jidka maraayo oo mooto saaran oo gabadhayga aan isfadhino oo isla fadhino, waxaa arkay asoo ordaay, soo usoo ordaay, usoo ordaay, mootada annaga saarnay oo dhexda ka soo galay. Markaasoo wuxuu dhaha saaxiibow, waa dhuumanooyaa, arrinaa i haysato, Madiina u socda, xoosha u socda ee ii jooji. Wiilkii dhinaciisa darawalka oo fadhiistay. Ani markaa arkay waa ku tufi, been kuu sheegay, intaa ku qabtay, inta markaa ku qabtay, ceejo nabisii, ma fahamtay? Woo i ceeji. Haddoo i ceeji, waxaan dhahay war iga fog, war iga fog, war tuug, war tuug, war tuug. Markaa war tuug, war tuug dhaha, ciidana imaadeen. Ciidankii aan iskaan qabteen aniga asiga, waana la waday saldhigii Garis Baaleyaa nala geeyey. Maxaa isku haystiin? Waxaan dhaha ninka kiiskiisa haddaa idin keenayo waaye, dowladdiyaa tihiin, waxa lee qabto ayaa la dhahay. Maxaa gabadhaa isku haystiin oo xaaskaade eh? Marka maxaa isku haysatiin gabadhaa oo xaaskaada eh? Markaasaa wuxuu dhahay aniga shacabkaa i caawiyeen, shacabkaa waxay dhaheen ii sheeg, maxaa la dhahay, wax isiiyaan, shacabkaa mooto ii gaday, ma fahantay? Ee wuxuu dhahay naagtaanatina inaa furaa diyaar u ah. Taliyaha Garis baa leeyay koleeta maxaa le qolka Indiris markaa saarnaay way fiirsanaayeen, ma fahmino? Naagtaa inaa furaa diyaar u ahay, ma rabo, sankee iga saaranta. Taliyaha Garis baa leey wuxuu dhahay gabadhaa ma fudhaysid, meeqa caruura kuwasaa? Toddoba, toddoba caruura ii heesaa. Toddoba caruur hadday ku heesaa lahay ma furaysid, ma fahmino? Furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga, furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga oo dhaha, laakiin inta maku furaysid. Wuxuu dhahay midaada kale mootada yaa gaday? Mootada Indirisa lacag waa aruuri, lacagtiyaa mootada ee igu gaday. Mootada mee kugu gaday? Haa, okay. Wuxuu dhahay ilmahaas madaxa ee mootada u saxiix, adina mujeedaa. Wuxuu dhahay isha gabadhaa maxkamad ku fur. Waayoo dhahay maalinta kalaa tagay, maalinta kale haddaa tagay, jimcaa soo gashay, waa iska joogay. Maantoo sabdiya ahaaday, waa baxay. Indirisa xala marka xaliyo jimcaa soo leefkiisa saaran oo idhaha naagta xaniinyaha iga qabatay, hooyaday ceejisay, aabbahay ciidan ku dirtay, maxaa la dhahaay, dukaanka dhan waa laga jajabshay, guriga waa laga jijibiyey, asoo dhahaayo maxaa la dhahayay Indiris asoo qolkiisa saana arkay. Waa baxay, meeshiyaa tegay. Indiriskii anigaas waa nala galgarqaaday, waa iga galdarnaaday, ma fahanti? Indiris wuxuu dhaha marka ani waxaa dhaha mootadina dhexdoo ka jabshay, ma fahanti? Meesha laga wadaa marshada hoosteeda oo dhexda oo ka dilaacay. Markii la dhahay naagta hala siiyo, meesha oo ka qaliyo.
Bas, sidii aan ku baxay 11 sac anoo iska fadhiyo oo ilmihii asi dhalay, ilmihii asi dhalay anoo haayo 11 sac oo faraqiisa aan oo sharaabo fitamiin siinahay. Waxaa arkayaa risaala ay soo dhacday. Risaaladaasaan u fiiriyey. Risaalada daa fiiriyey, waxaa dhahay Marya Abuukar Shiine dalaaqadii ugu dambeysoo dhahay maantaa furay.